Ilaa iyo shan ruux oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan xabsi ku yaala dalka Namibia, kuwaasoo ka yimid wadanka Angola kuna soo jeeday dalka Koonfur Afrika oo ah wadankii awal ay ka tageen. Shantaasi wiil ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah uu ku dhex xanuunsanaya xabsiga, halka kuwa kalena ay sheegeen in beeraha lagu falo maalin walba. Waa sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar.
Wiilasha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysata Namibiya tiradoodu waxay ka kooban tahay shan wiil. Shantaas wiil waxay ku jiraan xabsi ku yaalla Namibiya oo xuduud la leh Angola. Marka mid ka mid a aad iyo aad ayuu u xanuunsan yahay. Waxaa la ii sheegay oo ahalkooduna ay ii sheegeen, iyagu mar ay xiriir ila soo sameeyeenna ay iga codsadeen in arrintooda wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Waxay igu adkeeyeen marka in aan wax allaala wixii karaamkayna oon qaban karno, maadaama ay hadda dowladda Namibiya ay gacanta ugu jiraan, annaga weliba lagu shaqaysto oo wakhtiyada aad u dheer, saacado aad u fara badan ay si volunteer ay dowladda ugu shaqeeyaan.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale ii sheegay inuu xiriir la sameeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika si ay gacan uga geysato soo saaridda muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsigaasi ku yaala dalka Namibia.
Cabdikariin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan isku daynay inaan xiriir la sameyno safaaradda arrintaas, maadaama uu safiirkii waddanka uu ka maqan yahay, xogayihii koowaad oo safaaradda uu maqan yahay. Way ka cudur daarteen, laakiin waxay yidhaheen bal markii uun safiirku yimaado wax allaala wixii laga qaban karo ayaan ka qabanaynaa. Dadka hadda meesha ku jirana waa dad xanuunsan, waa dad dhibaataysan. Marka runtii waxay u baahan tahay waxyaaba arrimo degdega, tallaabo degdega in loo qaado, macnaha si dadka dhibaatada haysato culayska uga yaraado.
Ugu dambeyntii, Yuusuf Cumar oo ah qofkii ay maxaabiistaasi la soo xiriireen ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka codsaday inay gacan ka geysato sii deynta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsigaasi ku yaala Namibia.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxa meesha ku dhibaataysan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxay maanta u baahan yihiinna waa hiiladii dowladdii ay iyagu iska lahaayeen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay gurmad degdega u fidiyaan. Waxa ay u baahan yihiin oo ugu muhiimsanna waa inay xorriyaddoodii ay dib u helaan, dalkoodii hooyana ay ku laabtaan.
Ma ahan markii koowaad oo dad Soomaaliyeed lagu xiro dalka Namibia. Sanadkii hore ayay ahayd markii muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Angola kuna soo jeeday dalka Koonfur Afrika lagu xiray xabsi ku yaala dalkaasi Namibia, kadibna muddo dheer kadib lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaro. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.